Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir ayaa caddeeyey inay dowlad ahaan dalka Ruushka u gudbiyeen qaybo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano daroonta ee lagu farsameeyey gudaha dalkooda. Wasiirka khaarajiga Iiraan oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee dalka Iiraan ay Ruushka gacanta u galeen ka hor intii aanu bilaabmin dagaalka ka socda waddanka Ukraine, isagoo wasiirkuna xusay in xidhiidh adag oo saaxiibtinimo uu ka dhexeeyo dalalka Ruushka iyo Iiraan, islamarkaana ay leeyihiin iskaashi dhinacyo kala duwana. Waxaa kaloo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan beeniyey warar iyo dacyada uu sheegay inay dalkiisa ka faafinayaan Maraykanka iyo dalalka Yurub oo ah in dowladda Iiraan ay Ruushka ka caawinayso dagaalka uu kula jiro Ukraine. Waxaana wasiirku tilmaamay inay dowlad ahaan dhex ka yihiin dagaalkaasi, mar walbana ku baaqayaan in la helo xal diblomaasiyad iyo nabadgelyo ku salaysan oo lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Wasiir Xuseen Amiir ayaa sidoo kale sheegay inaanu wax xoga ka haynin kana warqabin in ciidamada Ruushku ay dagaalka Ukraine u adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu sameeyey dalka Iiraan, isagoo sidoo kalena beeniyey inay dowladda Iiraan gantaala iyo hub kale oo casriya ku caawisay Ruushka si uu ugu adeegsado dagaalka Ukraine. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu sameeyey gudaha dalka Iiraan waxay Ruushka siiyeen bilo ka hor inta aanu bilaabmin dagaalka Ukraine, balse dowladda Ukraine iyo dalalka reer galbeedka ee uu hormuudka u yahay Maraykanku ayaa toddobaadyadii u dambeeyey dalka Iiraan ku eedeynayey inuu Ruushka ku caawinayo diyaaradda daroonta iyo hub kala duwan si uu u isticmaalo dagaalka Ukraine. Hase yeeshee, hadalkan ka soo baxay wasiirka khaarajiga ayaa noqonaya markii ugu horreysay ee dowladda Iiraan qiratay inay Ruushka siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn intii aanu bilaabmin dagaalka Ukraine.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.